Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciina, wabacd. Annagoo halkaa kasii wadi doono duruustii aan kusoo jirnay kuna saabsanayd fiqu lmucaamalaat almaaliya, xalaqaadkii u dambeeyey ee lixda ahaana aan ooga soo hadalnay albuyuuc almuxarama, buyuucda noocyadeeda ay shareecada islaamka ay xarimtay ka hadlaynay, ayaa waxaa ka mid ah beec loo yaqaano ama nooc mucaamalaadka ka mid ah oo loo yaqaano alixtikaar. Alixtikaar tacriifaan ama mafhaam waxaa la yidhaahdaa qofku inuu intuu badeeco soo iibsado, badeecadii marka uu soo iibsadana uu muxuu ahaay bakhaarkiisa dhigo ama gurigiisa dhigo, halkaa ku hayo, khaasatan weliba haddii ay tahay cunto ama raashin ay dadkii u baahan yihiin oo quutu daruuri ah, inuu gurigiisa ku haysto, kadibna uu sugo inta badeecadaasi suuqa ka dhammaanayso. Bakhaarkiisuu ku haynaa, wuu sugayaa ilaa iyo inta badeecadaas ay suuqa ka dhammaanayso ama ay gabaabsi noqonayso, yaraanayso. Markay gabaabsi noqoto oo qiimaheedii kor u kaco ayuu soo saaraa, markaasuu sii gadaa. Kaasa waxaa loo yaqaanaa shareecada islaamka ixtikaar, waa kaydin min alxakri, in la xabiso alaabtii la haayo ilaa qiimaheedii uu ka goco. Hadafkuu keliya maxay tahay qofkaas? Ulajeedada ama hadafka uu keliya maxay tahay? Wuxuu yihi: huwa shiraau shayi wa xabsuhu liyaqila bayna annaasi fayaqluu sicrahu. Hadafkuu keliya waxaa waaye intay badeecadaa yaraato, qiimihii uu kaco, kadib markuu qiimaha uu kaco kadib uu soo iibsado, dadkii marka inuu sidaa ku dhibaateeyo xoogaa. Marka cadaawad ayaa ku jirta meeshaas dadkii. Xukunkiisa shareecada islaamka waxaa waye ixtikaarka shareecadu waa xarimtay, waana la nahiyey. Maxaa yeelay labo dhibaato ayaa ku jirta. Ko waxaa waye aljashac, waa hunguri weyni. Qofkan kuma qanacsana wixii suuqa wax lagu kala iibsanayay ee maa dadkiina ay u baahnaayeen ay ka faa'iideysan lahaayeen, isagiina uu faa'iido xoogaa ka heli lahaa haba yaraateen. Waxay marka jashaca ku jiro wuxuu mar walba raadinayaa, waa siday dad badan u badan yihiine, inuu hanti badan iyo lacag badan ka sameeyo. Muxuu laakiin ka faa'iidayaa hantidaas badanna? Muxuu ka sameynayaa? Calaa xisaabi shacab oo calaa xisaabi alumma, dadkii inuu dhibaatoobaan oo wixii uu ku qaaliyeeyo oo ayagoo u baahan ayuu mataqaanaa rabaa inuu faa'iide ka sameeyo. Waa dadka tujaaru lazamaat ama tujaaru xuruub loo yaqaano, ka ganacsada xiliyada dhibaatooyinka ay jirta, ka faa'iideysta dhibaatooyinka. Halkay ahayd in dadka in loo naxariisto, loo dhimriyo, ayada lafteedii in ganacsi laga abuuraba, azmadii lafteedii iyo dhibkii laftiisii ganacsi in laga abuuro, tijaaro laga abuuro, ama xilliga sidoo kale muxuu ahay dagaalada lagu jiro. Marka jashac, hunguri weyni iyo damac ayaa ku jira, akhlaaq darina waa ku jirta. Maxaa yeele akhlaaqda saxdaa waxay ahayd dadkan in loo naxariisto, loo dhimriyo, oo shayga xilligaas maadaama uuba raashinkii quutdaruurigu yaryahay, dad badanna ay u dhimanayaan, xilli cagabar lasoo maray oo baaji jirtay, inuu qofkii intuu meeshiisa ku kadsado oo xilligaa dhibaato markay dhacda uu yidhaahdo jawaankii la iibinayo muxuu ahaaye $30 ama $20, uu yihahdo $100 aan iibina, soo ka faaideysanaya say u badan yihiin. Kaasi waxaa waaye akhlaaq darrina waa ku jirtaa, naxariis darri waa ku jirtaa, dadkii oo irsaaqada laga ciriiriya waa ku jirtaa, hunguri weynna waa ku jirtaa. Sidaas daraaddeed shareecada islaamku waa ay xarimtay. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila xadiiska Abu Daa-uud ayaa u daliil ay soo saareen iyo Tirmidi, Muslim. Macmar ayaa laga wariyey nabiga sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: man ixtakara fahuwa khaadi. Qofka macnaha wax kaydsada xilli dadka ay u baahan yihiin kaydiya waa qof khaldame waayo. Ayib, maxay tahay marka haddaba? Waxaa kaloo adilada ka mid a ayadana oo ku tusinaysa inuu beecan ixtikaarka la yidhaahdo aanu banaanayn: man ixtakara dacaama 40 leylatan faqad bari'a min allahi wa rasuulihi. Xadiis ayaa isagana saas ahaa, sanadkiisa isagu waxbaa laga sheegay. Ayib.
Xadiis kale wuxuu tilmaamaya Ibnu Maajah iyo Xaakim ay wariyeen, Ibnu Cumar laga wariyey radia Allahu canhu, inuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: aljaalibu marzuuq. Ninka wax keena sii iibiya waa la irsaaqaa. Walmuxtakaru malcuun. Kan wax ixtikaaree kaydiye bakhaarkiisa ku haysta, dadkii ayagoo u baahan xilligii uu kacana uu soo waxeeya, kaasna waa lacnay. Jaali marka waxaa loola jeedaa huwa aladii yajlibu silac, badeecaduu keena, wuu soo dejina, horuu kasii gadaa, qiimo markaas ay joogto ku gadaa, Ilahay waa u barakeyna. Maanta $100 intuu ku keeno $5 ka faa'iido, waa u barakeyna. Laakiin kan meesha ku hayo, xilliga ay dhammaato ama ay yaraato sii iibi, lacag badana ku gada, kaasi waa lacnadayahan la yidhi, xoolahaasna iyo hantidaasna baraka ka heli maayo. Waaya, waxaa su-aal marka mudan haddaba, ixtikaarku waxaa kuu geli karaa maxay tahay? Ixtikaarku ma badeec oo dhan ama ganacsi oo dhan uu soo hoosgalaa, mase meelaha qaarkood uu soo hoosgalaa? Dabcan badeec oo dhan ixtikaar ma wada geli karto ama lama dhigi karo waa muxaram, ixtikaar looma wada ictibaarin karo. Waxaa jira meelaha qaarkood loo ictibaaray. Fuqahadu waxay leeyihin, Imaamu Shaafici iyo Axmed oo kale waxay leeyihin, ixtikaarku waxa keliya la nahiyey ama la xarimay waa ixtikaarka raashinka dadka ay cunayaan, noloshooda ay ku xiran tahay oo bidaa baahidooda ay ku xiran tahay, kaas ayaa ixtikaar ah oo shareecadu ay xarimto, muxaram, saasay qabaan. Qaar waa sii ballaariyeen ixtikaarkii oo waxay gaarsiiyeenba shay kasta oo mataqaanaa oo la iibiyo, noocu doonaba ha noqdee, in la kaydiyo. Dharkii soo ha noqdo, cuntadii la cunayo ha noqoto, qalabkii la isticmaalayo guryaha la dhiganayo ha noqoto, shay kastoo inta la kaydiyo la waxeeyo lasoo saaro. Bacdul culama waxay yidhahdeen kadibna markuu qaaliyo lasii gado waa ixtikaar, waana muxaram. Ayib, qaar waxay leeyihin maya, haddii ka waran beertiisii, sida hadda beeraleyda ay sameeyaan, markay galedii soo go'do ama masagadii soo go'do, bakhaar ay leeyihin ayay ku kaydiyaan, bakhaarkaasay ku hayaan, bakaaraa la yidhahdaa, mudday ku jiraysaa. Markii sanadkii xoogaa xilligii la gaaro, muxuu ahaaye, abaarta ama beerihii mataqaanaa ay baan ayuu la soo baxayaa, markaasuu sii gadaya. Kaasoo kale ixtikaar ma noqonaa? Leannu qofkaas haddii uu meel cidli iska dhigo ama uu sii gadiyo waa halaabi lahayd, meel bakaaru marka ku geediyey. Kaasoo kale marka waxay yidhahdeen falaa ba'sa bihi, dhibaato male. Ayib, haddaba mataa yuxramu lixtikaar? Goormaa ixtikaarka uu xaaraam yahay, goormuuse bannaan yahay ama uu xalaal yahay? Waaye shuruuday marka culimadu u dejiyeen fuqahada ixtikaarka muxaramka, waxay yidhahdeen waa midka laga helay saddex sharti. Ixtikaarka markuu muxaramka iyo xaaraam noqonayo waa in saddex shardi laga helay yihahdeen. Ko, an yakuuna shay lmuxtakaru faadilan can xaajatihi wa xaajati man yacuulahum sanatan kaamila. Waa in shaygaas la ixtikaaray oo uu keydiyey uu yahay mid ka badan isaga baahidiisa ka dheer iyo dadka uu biilaayo ee uu masruufayo baahidooda inay wax ka badan ay tahay waxaas uu ixtikaaray. Ayib, maxaa yeeley qofka waxaa u banaan waxa ka badan, qofka waxaa u banaan inuu kaydiyo oo uu meel sii dhigo reerkiisa biilkoodii. Hadduu raashinkii macnaha hadda aad soo qaado ood suuqii kasoo adeegato, ood bariis iyo buskeento wax oo 6 bilood arta reerka inay cunaan, ixtikaar miyay noqone? Waa muxaram maya. Raashinaad soo kaadsatay, gurigaadaad soo dhigatay, waxaad ugu talagashay 6 bilood ama 10 bilood ama sanadba xataa inay reerkii kugu noolaadaan oo adiga aada cunto. Ixtikaar ma la oran, ganacsi aan ugumaada talagelin maya. Kaasoo kale ixtikaar ma noqonayo, muxaramna ma noqonayo. Waxaa qofka u banaa inuu kaydsado wixii reerkiisii nafaqadii u baahnaayeen muddo sanada, sida nabigu uu sameyn jiray caleyhi salaatu wasalaam. Ayib, warinaya Bukhaari ay warinayaan fi kitaabi nafaqaat, baabu xabsi nafaqati rajuli quuta sanatin calaa ahlihi. Qofku inuu xabiso, ixtikaaro, kaydiyo raashin uu u baahan yahay dadkiisii, reerkiisii inuu bil oga dhigo muddo muxuu ahaaye sanad ah. Taas waa shardi koobaad. Kaas marka ixtikaar ma noqonayo. Laba, an yakuuna qad intadara alwaqt aladi taqli ma ixtikaar kaa hore shardiga haddii la helo uu yahay wax ka baxsan.
Macnaha haddii wax uu reerkiisii uu u baahan yahay oo asaga lis u baahan yahay hadduu kaydiyo, ixtikaar ma noqonayso. Laakiin wax asaga baahidiisii ka badan oo uu ka maarmo ayuu dadkii ka kaydinaya oo dadkii inay ka faa'iidi lahaayeen, kaas ixtikaarkaas waa muxaram. Ka labaad waxaa waaye an yakuuna qad intadara alwaqt alladii taqluu fiihi silac, inuu intuu kaydiyo oo meel ku hayo uu la sugo xilliga ay badeecadaas qaaliyoodo ay kacdo, uu la sugo markay xoogaa badeecada ay qaaliyoodo ay kacdo, uu mataqaanaa uu soo saaro. Taana waa shardi. Laakiin haddii uu muxuu ahaaye xilligii badeecadii awalba caadiga la iibsanayo u iibiyo, ama waktiga uu qiimaha le ama markaas qiimaha suuqa ay ku joogto uu ku iibiyo asagoona qalaa ku sameyneynin, ayaduna sidoo kale ixtikaar ma noqonayso. Waaye oo weliba lacag qaali oo ku gado, dadkiina baahi u qabaan. Shardiga saddexaad ay ku xidhayan waxaa waaye an yakuuna alixtikaaru fi lwaqti aladi yaxtaaju annaasu fiihi ila almawaadi almuxtakira. Waa inay tahay xilli dadku ay baahi u qabaan. Xilliga uu wax kaydinayo oo macnaha muxuu ahay raashinkaas intuu gurigiisa uu kaydinayo xilli dadka ay baahi u qabaan. Laakiin haddaysan baahi u qabin ay ka maarmaanba, raashinka waa mutawafir, beeriyaa soo gaya, masagadiyaa taala, galeydiyaa taala, lagu kaydsaday xilli aan baahi jirin, ixtikaar may dhaheen fuqahada. Xilli laga maarmo, qof walba raashinkiisii haysto, xiriiri jirin, ayuu mataqaanaaye mutawafiru gurigiisii dhigtay ama bakhaarkiisa ku kaydsaday, kaas ixtikaar kii muxaramkaha ma noqonaysa ayay yidhaahdeen. Laakiin waa shardiga waa inuu yahay xilliga uu kaydinayo xilli dadka ay baahi daran u qabaan, badeecada ninkan uu hayo ay baahi daran u qabaan, sida raashinkii yaa soosgelayo, dharkii ayaa soosgelaya dadka ay xiran lahaayeen iyo wixii lamid quut daruuriga. Matalan markii la xajinayo kaleeto, dharkan ixraamka la xirto, marmar magaalada inuu gabaabs ku noqdaa laga yaabaa. Xilliga dadkii u baahnaa in xajka aadayo inuu meel isaga kaydsaday, kadib markuu qariibana uu la soo baxay. Ayib, marka haddii waxyaabahaas aysan dadka laakiin u baahnayn, baahi daran aysan jirin, fa ina dalika laa yucaddu ixtikaara, looma ictibaarinayo ama looma arko inuu yahay ixtikaar. Maxaa yeelay wax darar ah ama dhibaato ah oo dadkii soo gaarayo muxuu ahaayey ma jiro, maadaama dadkan ay ka maarmaan. Marka shuruuddaa marka waa in laga helo. Markii saddex shardi laga helo macnaha ixtikaar noqonaa. Ko, in shaygan uu qofkan kaydinayo uu baahidiisii ka badan yahay, isagoo baahidiisii ka badan uu kaydinayo. Hadduu laakiin reerkiisii iyo wixiisii waxay u baahan yihiin uu yahay, ixtikaar ma noqonayo. Inuu qof laba, inuu qofkii sugo inta badeecadan ay ka qaaliyoobayso, kadibna uu lacag badan ku galo. Hadduu laakiin macnaha badeecadii xataa xoogaa uu bakhaarka muddo ku haysto, ayadoo magaalada ay mutawafir tahay, xilliga ay gabaabsi noqotona uu la soo baxo, laakiin qiimaha markaas suuqa lagu kala iibsado ku kala iibsado, ayadana lama oranayo muxuu ahaa waa ixtikaar. Ka saddexaad waxaa waaye waktigaas uu ninkan wax kaydinayo ama ixtikaara inay tahay wakti dadka ay baahi daran u qabaan. Bariis uu mataqaana meesha ku kaydsaday, xilli bariiskiiba la waayeyba, magaaladii ku yaryahay, ambaasidii la waayo, kayd geli, ixtikaar waay, waana muxaram. Haddii laakiin dadka ay ka maarmaan, raashinkii uu mutawafir yahay, isagiina muxuu ahaaye ma noqonayo mid oo muxuu ahaaye oo ma noqonayo muxaram, maadaama dadkii ay baahi ahaan aysan baahi gaaro oo ay u qabaan aysan jirin. Sidaas daraaddeed ixtikaarkii iyo howlihiis ku saabsan waxaynu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala marka aanu buyuucdaas muxaramka aan soo tirin oon ka sheekeynay, waxaynu ka hadli doonaa hadduu Ilah yihahdo alkhiyaar. Khiyaaraadka waxaa loo yaqaanaa labada qof ee wax kala iibsanayso inuu mid midkii kale jaanus iyo fursad uu siiyo. Kan mushtarigaa shaygan uu gadanayo waxaa laga yaabaa in markuu guriga geeyo cillad uu ku arko. Mobilkaad iibsatay, gurigaad geysay, cilladaa kusoo baxday, jaajarkii ma qaadanayo mathalan, ama codkiisiyaa daciifa. Saas daraaddeed inaad qofkii tiraahdo baayic aha eed ka iibsanaysa, niyahow muxuu ahaa 2 maalmood ama 3 maalmood isi, shaygan waa qaadaa, gurigaan geyna, hadduu si fiican igu shaqeeyo waa kaa gadana, hadduu ii shaqeyn waayona waa kugu soo celina. Khiyaara marka la yirahda, marka labadii qof ee wax kala iibsanay waxay xaq u leeyihiin inuu mid midkii kale si u qanciyo ay waqti iyo jaanis fursad isiiyaan. Kaasaa khiyaar la yihahdaa. Khiyaaraadka waxay u kala baxaan ilaa saddex nooc.
Ayay fuqahadu u kala saareen khiyaaraadka ama optionada labada qof ee wax kala iibsanaysa ay leeyihiin. Mid waxaa la yidhaha khiyaaru lmajlis, midna waxaa la yidhaha khiyaaru shart, midna waxaa la yihahdaa khiyaaru lceyb. Khiyaaru lmajlis waxaa waaye labadii qof inta ay wada joogaan meeshii ay wax ku kala iibsanayeen, oy goobtii macnaha wada joogaan, dukaankii ama mehradii ay wada joogaan, oo iijaabkii qubuulkii u dhacay, ayay khiyaar leeyihiin inuu qofba uu kii mushtarigana alaabta u iibsaday uu iska tijaabiyo, iska fiiriyo, kan kale muxuu ahayna lacagtii iyo wixii uu iska fiiriyo, ama uu ka fikiro inuu cid kale oo macnaha qiimahan qiimo ka badan ooga iibsan kara uu jiro. Marka inta majliskaas la joogo rawax oo tusaale ahaan haddaad iibsanaysa radio ama aad iibsanayso mobile ama aad iibsanayso camera, in dukaankii dhexdiisii lagugu tijaabiyo oo korontadii la geliyo, markuu jaajarkii qaato oo aad codkii fiiriso ood ku qanacdo, kadib aad qaadato. Waa inta la wada joogo. Mar haddii la kala tago oo kii mataqaanaa uu baxo, alaabtaas lama soo celin karo, alaabtaas dib looma soo celin karo. Khiyaarulmajlisaa la yidhaha. Marka mid kasta wuxuu xaq u leeyahay in muddadaa saacadahaas ama daqiiqadaha yaray wada joogaan in beec ay ku dhaqaaqaan, ay fuliyaan iyo inay iska kansalaan, maadaama fi lmajlis inta majliska ay wada joogaan, ay maxal alcaqdi waay, maa lam yatabaayaca calaa anahu laa khiyaara. Hadday laakiin ku heshiiyeen waxa ku kala iibsaday inaysan khiyaar lahayn, oo marba haddii lagu kala baxo waxa ay igu soo celin karta male, saaxo alaabtaada qaado, haddii igu heshiisaas ku qaadatay, marka khiyaar muxuu ahay ma jiro. Taasi marka waxaa shareecadu ay jaaniska u siisay, waxaa laga yaabaa labada qof inuu mid un degdegay oo kana badeecadan laga yaabo inuu meesha meel oga raqiisan uu heli lahaa mushtariga, kana saasoo kale cid oga badan uu heli karaa. Marka inay go-aankoodii intay isla taagayiin ay ka noqon karaan way u bannaan tahay. Kaana waxaa la yihahdaa khiyaaru majlisaa la yihahdaa, kaasaana keenay. Waxa uu daliila xadiiskii Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen can Xakiim ibni Xisaam ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabiga wuxuu yidhi: albayacaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Labada qof ee wax kala iibsanayso khiyaar ay leeyihiin. Waa goormo? Waa inta aysan kala tegin waa. Ayib, fain sadaqaa wabayanaa buurika lahumaa fii beycihimaa, wain katamaa wakadaba muxiqat barakatu beycihima. Haddii marka ay labadii run isu sheegaan oo midba midka kale shaygan uu iibsanayo badeec wixii ceeb uu leeyahay uu u sheego oo waxba uusan ka qarin, Ilaahay beecaasi waa u barakeeyaa, faa'iidana waa ka hela. Haddii laakiin ay wax kala qariyaan, iskhiyaameeyaan, kana uu maaragtay lacag musayafa waan waxba ka jirin wax ku iibsado mushtarigii, kana badeeca waktigeedii dhacay, daawo waktigeedii dhacday uu qofkan ka iibiyo kuna khiyaameeyo, waxa waaye beecaas ama shaygaas uu gatay barakadii baa laga qaaday. Wax faa'iido ku hela macnaheeda waxa weeye lama arka waayo, waa la baabiya, barakada laga baabiya. Ayib, kaas waxaa la yihahdaa khiyaarulmajlisaa la yihahdaa. Ayib, maxaa marka loola jeedaa kala taga? Maxaa loola jeedaa ama majliska? Dabcan sida curfi ahaan loo yaqaano waxaa waaye meesha ama goobta markaas wax lagu kala gadanayo. Laga yaabo inay tahay meel yaroo dukaano qol ah, laga yaabo inay tahay meel weyn. Sida marka curfi ahaan loo yaqaano waxaa waye albaab laga soo galay leedahay, albaab laga baxana waa leedahay. Inta marka ay daa'iradaas iyo meesha ay ku jiraan waa khiyaarulmajliskii, waa laba qof oo wada joogo, lakiin markay tagaan waa kala baxa. Ayib, curfiga marka mar walba loo celina, sida xadiiska uu tilmaamay Imaam Albayhaqi can Cabdillahi bni Cumar laga wariyey radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: bictu min amiiri lmuminiina Cuthmaan radia allahu canhu. Cuthmaan ibni Cafaan ayaa waxaan ka iibiyey, wuxuu yihi radi allahu canhu, waxaan ka iibiyey xoolo ama hanti aan ku leeyahay waadigaas ayaan ka iibiyey. Muxuuna oga iibiyey, oga bedelay? Bimaalin lahu bikhaybar. Hanti asaga uu ku leeyahay magaalada Khaybar taallo ayaan waxaan ooga bedelay, ooga iibiyey hanti aan ku leeyahay waadigaas, ama waxa ahayd timir ama waxa ahayd geed. Markay marka falamaa tabaayacnaa, markii aan wax kala iibsanay, rajactu calaa caqibi, markaan saa u iibsanayba wax yar show u dhaqaaqay ayaan, wuxuu yihi Cabdullahi bni Cumar, dib usoo noqday ayuu yihi, dib ayaan wax yar usoo noqday, xataa kharajtu min beytihi, ilaa gurigiisa aan kasoo baxay. Ayib, rajactu calaa caqibi ayaan soo noqday, xataa kharajtu min beytihi, gurigiisa aan kasoo baxay, khashyata an yuridani lbeyc, anoo ka baqaayo Haddii aan macnaha mataqaanay aan dheeraado ama aan mar dambe usoo celiyo, inuu beecii igu celiyo ama igu diido anoo ka baqaayo, yihi Ibnu Cumar. Wa kaanat isunna ana almutabaayicayni bilkhiyaar. Sunnadana waxay ahaan jirtay labada qof wax kala iibsanaysa inuu midba midkii kale uu khiyaar ku jiro, xataa yatafaraqa, ilaa ay ka kala tagaan intay wada joogaan. Marka saas daraaddeed kusoo celiyey, isagana waa ka aqbalay. Sidaas jumhuur culamaa sidaas ayay qabaan, saxaabadii iyo taabiciintiiba. Imaamu Shaafici sidoo kale asagana sidaas ayuu qaatay. Ayib, bacd alculamaa waxay leeyihin khiyaarulmajliska beeca iyo wuxuu soo dhexgeli karaa, muxuu ahay, sulxiga iyo xawaalada iyo waxyaabahaas oo kale uu soo hosgeli karaa, laakiin waxyaabaha oo ciwadka oo laisku bedesho ma soo dhexgeli kara ayay yidhaahdeen. Ayib, mataa yasqudu khiyaarulmajlis? Marka goormuu dhacaa, goormuu dhamaadaa, waqtigu expire noqonaa ama uu dhamaana ma jirtaa? Haa, wayasqudu khiyaaru shardi biisqaadihimaa lahu bacda alcaqd. Ayib, haddii marka labadii qof ay ku heshiiyeen inay macnaha ay khiyaarba lahayn, nin walba shaygiisa markuu qaato gato, khalaas, beecisaasuu ku dhamaanayo, waa banaantay. Hadduu mid uu ridana, midkii kale ay u banaantay. Haddii intay isla taagnayn midkood uu dhinto, sidoo kale ayadana khiyaaru majliskii wuu dhamaanaya. Marka khiyaarkaas waxaa loo yaqaanaa khiyaaru majlisa loo yaqaanaa, wuxuuna ku kooban yahay inta goobta la joogo. Anwaacda kale oo khiyaarka uu kamid yahay, labada nooc oo kale, waxaan sheegi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo cashirada soo socda. Hada wasala Allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi.